Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan, walaalahayga sharafta leh. Barnaamijkan runtii deg deg ayaan u qabtay, horeyna uma iclaaminin. Waxaana deg deg ugu qabtay dhibaatadii ka dhacday dalka Turkiga oo runtii saameyn weyn ku yeelatay caalamkao dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga marka aan fiiriyey dadka Soomaalida, runtii waa dad aad u qalbi fiican, isla markaana waxay muujiyeen wadaniyad ay kaga gubanayaan dhibaatada ka dhacday dalka Turkiga iyo ama iskudaygii fashilmay ee ka dhacay halkaas. Laakiin markaan qiimeeyey, waxaa is iri dadkeenna aadka u qiirooday ee la dhacay ee mataqaanaa u dagaalamay ee xalay dhan aan seexanin ee ducaynayay ee mataqaanaa sawirada Erdogan iyo calankii Turkiga saartay, arrintaas arrin aad u fiican weeye. Waxaan kaloo aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inta aanan haysanin social media ama aanan haysanin wax ay ku cabiraan aragtidooda inay arrintaas ayakana ka dhiidhiyeen. Runtii waa arrin aad u fiican, maxaa yeelay Turkiga laba waxba abaal wuu nagu leeyahay. Marka koowaad waa dad muslimiin ah, marka xigtana waa dad garab qabtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed oo u baahnayd wax siiya taageero caalami ah. Waxaa la odhan karaa dhaqdhaqaaqii Turkiga suubiyey ama iskudaygii uu isku dayay inuu Soomaaliya wax ka qabto runtii wax badan ayay isha caalamka ka beddeshay. Madaxweynaha Turkiga Erdogan waa ninkii koowaad ee madaxweyne ama ra-iisul wasaare ajnabi ah oo waddan weyn ka socda Muqdisho kusoo degay dhowr iyo 20 sano kadib. Waxaa la odhan karaa waa arrin geesinimo leh. Waa gacan wuxuu ka geystay abaarihii ka jirtay, ilaa haatanna gacan ayay ka geystaan dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, sida aan ola qiiroonnay oo aan ola dhacnay oo aan wadaninimada Turkiga oola muujinay, maxaan dalkeenna oola muujin weynay? Soomaali haddaan nahay, markay annaga dhibaatadan haysato, maxaan u kala dhuumanaa? Maxaan u kala cararnaa? Su-aasha noocaas oo kalea dareen ayay igu reebtay. Waxaan aaminsanahay Soomaalidii tan iyo xalay ilaa maanta Turkiga la qiirootay hadday Soomaaliya u qiiroon lahaayeen, wallahi dhibaatada waan ka bixi lahayn. Walaalayaal, waxaad ogtihiin shacabkeenna waa la kala qayqaybiyey, annagana sabab ayaan u nahay. Marka la kala qaybiyey dadkeenni, qaar waa la laayey, qaar waa la dilay, qaar badda isku shubeen. Waxaad ogtihiin walaalayaal, xasuuqiyada badan ee Soomaalida lagu suubiyo ama gumaadka lagu suubiyo, meel walbaba ha ka dhacee, wuxuu ka Soomaali ayuu ku dhacaa. Aanu kala gobol duwanaano, aanu kala magac duwanaano, aanu kala calamo duwanaane, laakiin waxaa naga dhexaysa Soomaalinimada ayaa naga dhexaysa, sida Turkida ay nooga dhexayso walaaltinimada iyo islaamnimada nooga dhexayso. Marka qofka Soomaaliga ee nool xilligan qarniga 21aad 2016kii oo weli mataqaanaa lagu xiray ama ku qufulan ree hebel iyo ree hebel, waxaan u arkaa musiibo weyn inay tahay. Waxaad ogtihiin walaalayaal xasuuqii ka dhacay ama dhibaatadii ka dhacday iyo shaqaaqadii ka dhacday Gaashaamo ka dhacday. Waxaad ogtihiin tii ka dhacday, maxaa la yidhahda, Ceelcad. Waxaad ogtihiin kuwa Soomaaliya dhexdeeda ka dhaca, shacabkeena la xasuuqo. Cid wax ka qabata ama u hadasha ama u dhidhiso, walaalayaal, ma jiraan. Maxay ku dhacday marka 25 sano, 26 sano in maanta ay waddankeeni dhibaatadaas haysato? Ma kula tahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hadday isu soo bixi lahaayeen sidii xalay Turkiga la iskaga soo baxay, inay dhihi lahaayeen waddankeena nabad ka dhigi lahaayeen? Mararka qaarkood marka waxaan is idhahdaa qiiradan iyo mataqaanaa calan la bedelashadan waa marka ay dadka ajanabiga tahay, laakiin markay Soomaali tahay cid ka hadasha ma jirto. Haddaba qofku marka waxaan rabnaa in aan caqligeenna korino, in aan dadkeenna ka dhaadhicino sida aan wadiinada u heli lahayn. Walaalayaal, dadka inay isku qaldaan ma ahan qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiil Ilaahay wuu naga dhaliyey. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilahay muxuu leeyahy? Litacaarafuu, inaad isku garataan, inaad isku dishaan ma ahan, inaad isku cunsuriyeysaan ma ahan. Ilaahay agtiisana waxaan sharaf ku leenahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacala ayaa laisku dhaafay. Adduunkan walaalayaal waa laga tegayaa. Marka adduun laga tego, xaggee loo socdaa? Qiyaama ayaa loo socdaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas qiyaamaha waxaa ku anfacaya camal wanaagsan ayaa ku anfacaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, walaalkaabaad ka cararaysaa, hooyadaabaad ka cararaysaa, aabbahabaad ka cararaysaa. Qiyaamo wallaahi wax kale ku anfici maayo. Horay markaad fiirisid, midig markaad fiirisid, acmalkaad ayaa kaa horreeya. Qof walba waxa uu suubisanayo adduunku waa inuu ka fikiraa. Laakiin adduunka intaan ku noolnahay Ilaahay fursad ayuuna siiyey. Ilaahay wuxuuna baray inaan nolosha fahmno. Ilaahay waxay la yidhaahdaa adduunka ugu noolow sidii inaadan weligaa dhimanaynin, aakhiradaadana ugu camalfal inaad berri dhimanaysid. Laakiin annaga maxaan suubinaa? Cagsi. Adduunkiina ka tagnay, aakhirana ka tagnay. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Laakiin marka aanu maqalno dad kale, Waxaa nagu dhacaysaa qiira jaban ayaa nagu dhacaysa. Soomaalida waxay ku leeyihiin wadaniyiin ayaan nahay, oo waxay ka dagaalamaan dabaaldeg Etoobiya ama Kenya ayaa waxaa lagu qabtay magaalo Soomaaliyeed, halka Soomaalida dibadda joogto ay ku dhigtaan 1da Julaay, 26-ka, 18-ka May Addis Ababa, iyo waxay ku dhigtaan iyo Nairobi iyo Denmark iyo Maraykan iyo meel kastay ku dhigtaan. Laakiin dadkii waxaa laga dhaadhiciyey wax khaldan, waxaa la tusay waxaan waxba ahayn in lagu mashquulay. Marka waxaa luntay wadaniyadeeni ayaa luntay. Laakiin alxamdulilah, way jiraan dad badan oo wadaniyiin ah oo Soomaali ah oo dhiig leh oo damiir leh. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrintan Turkiga ka dhacday cashar ha noo noqoto, oo yaanan la hilmaamin, oo aan isku duubnaano oo aanu noqonno gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Aan mataqaanaa aan gacmaha intaan isqabsanno oo walaalo noqonno, aanu annagana dhahno: war tuugadaana hortaagan ee waddankeena kala qodqoday ee 19-ka xuduud iyo 19-ka calan noo suubisay, adeer macaanayaal, way nagu filan tahay. Dhibaato intaa nagu filan way gaarteen. Ilmihii dhashay waagaas ya ayaa maanta waxaa cerar ka soo baxday. Ilmihii dhashay markuu dagaalka bilowday ayaa maanta ilmahoodii ilmo kale sii dhalayaan. Marka alxamdulilah, waddankeena maanta kama jirto dagaal foolka fool ah iyo qabiilo islaynayo, laakiin siyaasad waxaa ka jirta aad iyo aad u cakiran, taasoo ah in nala kala qobqobay, in nala kala qaybiyey. Turkiga waa dad ka badan 80 milyan. Xalay keli waxay muujiyeen midnimadooda. Waxaad ogtihiin Turkiga waxay leeyihin calmaaniyiin, waxay leeyihin Kiristan, waxay leeyihin Yahuud, waxay leeyihiin qowmiyada kale, laakiin waxay dulmiga ka doorteen inay midoobaan. Kulligood xalay way soo wada baxeen. Cid kasta oo maantaas mataqaanaa nabadda jecel way soo baxday. Waxa walaalayaal Turkiga uu wax ku noqday oo annagana nagu caawiyey waa nabadda. Haddaba nabaddaas sideen ku heli karnaa? Waxaan nabaddaa ku heli karnaa inaan gacmaha isqabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. War dhammaantiin xarigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Dadka hadday kala tagaan oo mataqaanaa ay kala qulubtooda isnacdo, dee waxa weye waa laga faa'iidaysanaya. Marka maanta inaad tidhaahdid waana la laayey oo Turkigii walaalaheen buu na caawinaya, abaar bay naga dhacday. Maanta waxaa la rabay qaninimada iyo dhulkaan haysanno inaan annaga dadka caawino, inaan dadka u gurmano. Laakiin waxaanu noqonnay inaan buulkeenna gubno, buulal kalena aanu mataqaana u sacabatunno, dadkeennina aan hilmaamno. Taas macnaheeda ma ahan in aanu waddamada kale iyo dadka deriska nala iyo dadka abaalka nagu leh aanan u abaalgudin, laakiin aan caqli yeelanno oo annaga naftirkeenna qudheenna aanu ka faa'iidaysanno oo aan cashar ka qaadanno oo shacabkeenna isu keenno. Walaalayaal, waxaad ogtihiin xaqiiq ah jirtana, maanta hadduu qarax ka dhaco magaalo Soomaaliyeed oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid a, meeshay rabtaba ha ahaatee, waxa weeye aniga waxaan fiirinaya magaalada ma ka imid, qaraxi waa ka dhacay, iska dhaaf, dhib ma lahane, iska qarxaana la leeyahy. Ma fahanta? Dadka qaarkood bal way u sacabatumayaan oo waxay leeyihin halkaas dee nabad ma taalla, maxayna sheegayn? Ma aha walaalayaal, maanta dadka qaraxa fulinaya, dadka lagu fulinayo, dadka dhimanaya waa Soomaali. Waxaa la sheegaa nin, yacni waxaa la yidhahdaa dadkii hore ee mataqaanaa Etoobiya lasoo shaqaystay ee waagii jabhada ahaa ayaa waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya ayay la dagaalameen, markaas askar Soomaali dileen. Waxyaalaha ta'hiirka igu reebay ka mid tahay. Markaas waxay u yimaadeen saraakiil Etoobiyaan, waxay ku yidhahdeen maanta shan baan dilnay. Markaasa waxa la idinkana meeqaana laga dilay? Saddex, sideed Soomaaliya dhimatuu yidhi. Kulligiin ba isku mid baa tihiin. Marka wadaninimada iyo dadnimada waxaan leeyahay walaalayaal aanu ka faa'iidaysano. Maanta waxaan aaminsanahay waa fursad ayay noo tahay fashilkii ku dhacay Turkida. Waxaana fashiliyey, wallahi waa cajiib, waxay ka mid tahay shacabka ayaa fashiliyey, shacabka ayaa fashiliyey. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mataqaanaa ammaan iyo nabad la doonay, ducadeediina naga aqbalay, laakiin waxayna tuseen shacabka inay power leeyihiin. Masar waad ogtihiin, Xusni Mubaarak oo 30 sano xukunka ku fadhiyey, hal habeen ayaa loo soo baxay, waana la muquuniyey, wuuna ka cararay xukunkii. Shacabka awood ayay leeyihiin. Tunis binu Cali waa cararay. Marka shacabka annaga maxaana haystaa? Okay, Soomaalida qaar waxay ku leeyihiin haa, waa ujeedaan, shacab la diyaariyey, shacab la diyaariyey ayaa dad difaacan kara. War shacabka Soomaalida haddaanan aniga iyo adiga iska bilaabin, yaana diyaarinaya? Cidna ma diyaarin karta shacabka. Shacabka wuu noo baahan yahay, annaga ayaa u baahan. Marka haddii aan shacabkeeni in aanu bedeli karin, yaa noo bedelaya? Yaan ka sugaynaa? Ma waxaan ka sugaynaa raggan suudka noo soo xirtay oo tayga xirtay oo yiri maamul goboleed baan ahay, halkaa kusoo dhejistay calan yar oo mataqaanaa calaamad yar uu suubistay kusoo dhejistay, ree hebelna meel ku xirtay? Qofkaas qof bedeli kara ma aha. Dadka waxaa bedeli kara annaga ayaa isbedeli karna. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma bedelo ilaa ayaka isbedelaan.
Isbeddelkan wuxuu ka bilaabanayaa aniga iyo adiga. Ceebna ha u arkin inaad magaalo ku dhalatay, inaad qabiilkaada u dhalatay waa wax fiican, inaad qabiilkaada nabadda la jeceshahay, inaad gobolkaada nabadda la jeceshahay. Sida aad dadkaada iyo naftaada oola jeceshahay, haddaad ummadda dhan oola jeclaatid, waxaan aaminsanahay dadka dhan way gaaraysaa. Saas ayay nabadda u gaaraysaa. Nabad baa naas la nuuga leh. Marka walaalayaal, hadalka ma rabo inaan dheereeyo, lifekana uma soo gelin hadal jeclaan, laakiin waxaan rabaa walaalay inaan ku baraarujiyo oo aan dhaho: walaalayaal, aan midowno, aanu hilmaamno khilaafka naga dhexeeya, aanu ku dayanno walaalaheen Turkida. Khardaash baa la yidhahdaa, khardaashka aan ku dayano. Khardaash waa maxaan ka maqlay markii Erdogan loo turjumayo, khardaashni Soomaali, walaalaheen Soomaaliyeed markuu leeyahay. Hadda waxaan leenahay khardaashi Turkini, khardaashka Turkida aan ku dayano oo aan mataqaanaa noqonno dad walaalo ah oo gacmaha isqabsada. Runtii waa cashir weyn ayay noo tahay. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa cid kastoo Soomaali ah oo la qiirootay oo xalay dhan seexan weysay oo duceyn weysay: walaalayaalo, waddankeenana aasaas yeelno. Wallahi waxaan aaminsanahay Ugandesna nooma joogayo, Itoobiyana nooma joogayo, Ruwanda, Burundi noo joogi mayso. Annaga ayaa meel kasta tegayna. Annaga ayaa waxaanu noqon doonaa dadka nabadda suubiya. Ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacala waxay noqon doonaan ummadda nabadda suubisa. Laakiin waxaas waxaa ka suubin kara oo ku dadaali kara waa dadkeenna, aniga iyo adiga wey. Cid kale ha ka sugin. Nabadda cirka ka soo dhici mayso, maamul goboleedna noo keeni maayo. Laakiin haddii wiilka jooga mataqaanaa Soomaaliya geeskeeda oo Soomaali ah, cidda kastoo Soomaaliya ku hadasha geeska kala jooga, hadday gacmaha isqabsadaan, waxyaalahan kale waa iska heshiinaynaa. Inta aad maamul goboleed yar noqon lahayd oo ree hebel noqon lahayd, hamigaad ha noqdo Soomaali dhan inaa xukuntid. Erdogan shafuuqa garaacday wuxuu leeyahay: aniga 80 milyan baa xukumaa buu ku leeyahay. Ma fahamti? Weli wuxuu soo daliishaday, waa nin raga, wuxuu ku leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu sheegayey, yani amiir waxaa ugu fiicnaaday amiirka furan doona Qustantiniya oo Istanbul, ma ogtahay? Wa nicma alamiiru amiiruhaa buu ku leeyahay. Marka wiilka Soomaaliyeed waxaa la rabaa asagana inuu yidhaahdo: war heedhaha, intaan maamul goboleed aan suubisan lahaa oo ree hebel ah, oo xataa hadda ma ogtahay, fiirso, maamul goboleedka hadda Soomaaliya ka jira kulligood waxay ku leeyahay qabiil ma nihin. Laakiin mid ka mid ah haddaad wax ka sheegtid, hal qabiil baa kugu soo boodaya. Qabiilka u badan oo xoogaa u baawar badan ayaa wuxuu aaminsan yahay inuu leeyahay. Kuwa kale ma hadlaan, mana isku ictiraafaan, moogtahay? Marka taas calaamad waxay u tahay inay maamul goboleedyada aan haysano kulligood isma dhaamaan, waa qabiilo. Marka yaa la rabaa in uu wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed shafka garaacato, ay tiraahdo: anigaa iskale dalka, anigaan u talinaya, intaan hal qol u talin lahaa afar qol iyo ka badan iyo Soomaaliya o dhan ayaan u talinayaa, shacabkaygana way igu raacayaan. Taas waa qofka Soomaaliga waa inuu saa ku fikiraa. Ma ahan hamigaada inaad dhahdid aniga 8, maxaa la yidhahdaa, maalin 1da Augosto, 16-ka October waxaanu leenahay 15 xafladood baan leenahay. Sanadka dhanba waa xafladba, 12-ka bilood, 12 bilood soo maahan, bil kasta reer hebel waxay suubisteen maamul goboleed. Marka waxaana inaan ka baxno oo dad noqono runta annagay noo fiican tahay oo xaqiiqda laga hadlo. Marna waa iska kaftan iyo sheeko. Ani badanaa waxaan diidanahay totally inuu qofka qabiilkiisa ka cararo, uu gobolkiisa ka cararo. Walaal, wadani ku noqon maysid inaad gobolkaad u dhalatay aad caysid oo aad mataqaanaa colaad ka abuurtid. Wadani ku noqon maysid. Wadani waxaad ku noqonaysaa gobolkaad u dhalatay inaad nabad ka abuurtid, inaad gobollada walaalaha kalena la jeclaatid. Uguma talagelin hadalka inaan dheereeyo. Runtii waxaan jeclahay inaan iscafino, in aan mar walba isdhiiri gelino, in aanu noqono dad Soomaaliyeed oo hami raba. Hadda 2016-ka lagu leeyahay doorashaa dhacaysa, waxaa ka hartay bil, ama August ama September bay dhacaysaa. 4 sano cusub ayaan liqaynaa. Dadka wax yaa dooranaya? Waxaa lagu leeyahay vote for hebel, dooro. War hebel hebel asaga afar nin oo dooranaysa, 51 nin oo reerkiisaa dooranaysa ma ahan. Waxaan rabnaa inaan ka baxno arrintaas oo aanu u gudubno qofka Soomaaliga inuu xor u noqdo, inuu dadkiisa doorto. Nabadda saas ayaan ku helaynaa insha Allahu tacala. Ilahi waxaan ka baryaynaa dalkeena iyo dadkeena inuu nabad nooga dhigo, in ummadda Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda bursa isu mariyo. Walaalayaal, aan noqono dad mataqaanaa positive ah oo mataqaanaa dhinaca fiican wax ka fiiriya, xumaanta aan iska dayno. Dadka Soomaalida qaarkood badanaa qofka dhinac bay ka fiiriyaan, dhinac bay ka qalloociyaan. Waxaas dhan waa laga fiican yahay. Haddaa wax aragtid, wax fiican ku darso. Kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Walaalkaa dhiirigeli. Naga dhaafa Soomaali waa u dhammaatay, waa dhimanay, waana la qabsaday. Intii aana la qabsaninba annagaas dhiibnayba. Cadowgeena waa suu rabay, moogtahay? Qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay: wallahi Soomaaliya rajo ma laha, khalaas. Haddaa rajo go'did, Yani adiga isdishay. Laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay raxmaddiisa in laga quusto ma aha. Nebi Yacquub calayhi salaam markuu wiilashiisa dirayay, laa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. War ha ka quusanina raxmadda Ilaahay oo walaalkiin waad helaysaan iyo Yuusuf iyo walaalkiise socda ayuu yidhaahday. Raxmadda Ilaahayna waxaa ka quusta gaalada ayaa ka quusata, qof dhintay oo mataqaanaa waxba qalbigiisa ahayn ayaa ka quusta. Laakiin qofka Soomaaliga ah hadduu aaminsan yahay alxamdu lilah waanu gaaraynaa, cidnana ma haysato, dalkeennana waan dhisanaynaa. Baddi waa la qaatay, dhulka waa la qaatay, waxaa jooga Etoobiyaan baa jooga. War waxaas ka dhaaf, waa sax, laakiin adiga baddaadi yaa ku ilaalinaya haddaada ilaashanin? Haddii abaar markay dhacdo waxay ku leeyihin beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa. Intuu dhihi lahaa Ilaahay waxaan ka codsanaynaa iyo walaalaheen Soomaaliyeed, waxay ku leeyihin madaxda Soomaaliyeed beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa. Laba maamul baa isku dhacaysa, beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa. Beeshan caalamka oo noola suubiyo oo oday dhaqameedka noo noqotay, horta Ilaah naga qabto. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Wixii aan asiibay Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga ajarsiiyo. Wixii aan gafay waxaan leeyahay Ilaahayow igi dembi dhaaf, walaalahiyowna i cafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta ay Soomaali joogto roob iyo barwaaqa ha siiyo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay ha idin wanaajiyo, jannada ha ka yeela booskiina. Waxaadna ku bishaaraysataan insha Allahu tacaala caalamka mar dhow insha Allahu tacaala inaanu annaga noqon doono dadka nabadda suubiya, waddankeenana uu noqon doono waddanka nabadda. Soomaaliya xataa waan ka bedelaynaa, waxaa u bixinaynaa waddankii nabadda ayaan u bixinaynaa, Daarusalaam baa u bixinaynaa. Waxaan leenahay qofka Soomaaliya soo gala fa huwa aamin wa aamin baan leenahay. Waxaa insha Allahu tacaala imaan doonta maalin uu qofka ka baqayo mataqaanaa xoolihiisa uga baqayo dhurwaa iyo mataqaanaa wax kale uga baqaynin, laakiin uu iska lugaynayo, aamin iska yahay insha Allahu tacaala. Waxa dhibaatada nagu wada, qaraxyada nagu wada, waxa Soomaaliya kala dhex galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya inuu naga qabto siduu xalay u qabtay kuwii Turkiya magarta la makana. Ilahay wuxuu leeyahy wayamkuruuna Allah wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Yani wayamkuruuna, gaalada dhagar bay suubinayaan, xarge ayay maleegayaan. Wayamkuru Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ka baleen sarreeya kana awood sarreeya. Wallahu khayru lmaakiriin. Wax mataqaanaa dhagra oo wax suubiya oo wax kala dabara Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nooga filan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa mar walba inuu ciziga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed siiyo, Soomaali meel kastay joogto. Eg wallahi waxyaalaha hadda hadal kusii badan waxaa ka mid ah: xagee ka timaaday Soomaaliya? Oo xagee ka timaaday Somaliland? Xagee ka timaaday Jabuuti? Laakiin kulligeen Soomaali baa wada nahay, ma noo aqoonsana cid kale. Soomaalinimada wax laga faana maahan, qof kastoo Soomaali ah Soomaalinimada u dhashay. Marka waxaan leeyahay aanu iska hilmaamno khilaafkeena dhexe iyo reer hebel iyo kan iyo waxaana iska dhaafno, laakiin aanu noqonno dad niyad sarreeya, hami sarreeya, ummaddan wax tari kara. Wax yacni qofka waa inuu ictiqaadiya. Marka wax ictiqaadisid ayaa wax ku dhaqaaqi kartaa. Laakiin haddii aa maanta dhan dhahdid wallahi billahi ma suubin karo, waa niyad jab. Qofka hadduu niyad jabana wuuba jabayba, cadowgaadana waa siduu rabo. Marka nin la yidhaahdo Gabra ayaan ka qaylin, waxaa la Gabra, Gabra, Gabra ayaa xukuma Gabra. War Gabra waxba maahan, annaga wax ka dhignay, sheegsheegidaan sheegayna wax ka dhignay, ma fahanti? Walaalaheen inta daris wanaag waa fiican yahay. Etoobiya iyo Kenya buufis kama qabno, waa walaalaheen, waa dariskeen. Daris xaq waxay noogu leeyihiin in aanu nolosha la wadaagno oo aanu mataqaanaa colaad u qaadin. Waxay xaq noogu leeyihiin inaan tusino daris wanaag. Laakiin dadka qaarkood waxaa moodaa Etoobiya iyo Kenya buufis ayaa laga qaaday. Etoobiya Kenya waa laba wadal oo dariskeena, ama aan diidno ama aan yeelno, isku dan baa nahay, isku deegaan baa nahay, ma garat? Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waxaa qabsatay Oromo, Itoobiyaan baa yimid. Soomaalida dhinac xaggee joogaan? Kenya iyo Nairobi joogaan, Addis Ababa iyo Nairobi taagan yihiin oo qax ku yihiin. Marka ayaka Soomaalida isma arkaan. Waddankaada haddaa ka qaxdid oo aad ka tagtid, dee waa lagu soo dabamaraya rag kale waddankooda ayaa adigaba tagtay, moogta. Marka si kastaba ha ahaatee, walaalayaal, aanu mar walba ogaano inaan nabadda ilaalino oo aan iska ilaalino sheekadan ah Etoobiya noo talisa, Gabraana qabsaday, Faarax ayaana qabsaday. Waxyaalahaas waa inaan ka baxnaa oo aanu iska ilaalinaa oo aan dhahnaa Gabre saaxiib, aan isla shaqaysano, aan nabadda ka wada shaqaysano. Dee inaadeer maanta waa iga xoog badan tahay, ya waa ina dadka si fiican loola hadlaa oo la iska sabaa. Maanta awood ma awoodno, qori ma qaadan karno, awooddii aan dadka iskaaga celin lahayn annaga ayaa isku laynay. Dadka qaarkood waxay haystaan Soomaaliya 91-dii inay burburtay. 91-dii Soomaaliya ma burburin, waxay burburtay 1800 iyo xoogaagii ayaa laga taliyey Meesha aan ku jirno inaan ku jirno, laakiin rag fiicnaa iyo dad fiican ayaa xaalado adag soo mariyey, kadibna way banjartay. Buuf, hadda waxaa loo baahanya inaan buufino. Buuf buuf buuf. Mechanic qofka mataqaanaa furaha yaqaana, kan ha yaqaana, kan cinjirka yar haya. Ummadda dhan waxaa loo baahan yahay qof walba inuu kii testa yaqaana inuu testa kasii, kii riixi kara inuu riixo. Waxa qof walba waa loo baahan yahay, adiga waa lagu baahan yahay, cid kale ha ka sugin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: cid kale warkaada ha ka sugin. Soomaaliya way kuu baahan tahay, halkaada ka qabso. Hadal wanaag ayay kaaga baahan tahay, taageero ayay kaaga baahan tahay, negativeka ina iska dhaafnay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay qalbi wanaag ayay kaaga baahan tahay. Marka Soomaaliya wallahi qof walbay u baahan tahay, qof aysan u baahnayn ma jirto. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano, aan idhaahno: waryaadahay nimankaa meesha nagu soo kala xirxiray ee la yidhi waa maamul goboleed, guddi xuduudda suubi Soomaali. Hadalka way igu sii badanaya, waa sii qirooday, moogtahay. Waagii hore waxaan ka doodi jirta shanta Soomaaliya ka doodi jirnay, ilaa waxaan ka doodayna xadkeena inuu yahay Dir Dhabe aan ka doodi jirnay. Waxaan halkan ka doodi jirnay ilaa Gaarisa, ilaa xaggaas inaan tagno. Hadda waxaa lagu leeyahay guddi xuduudaha la subinaya. Xuduud xagga loo subinaya? Gaalkacyo, Mudug, gobolka Mudug ayaa waxaa loo subinaya xuduud. Haye, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo Beledweyne waxaa la rabaa xuduud in loo suubiyo. Eg, waxaanu 180 baan dib u laabanay. Wallahi billahi, waa wax aad iyo aad loo leeyahay. 180 baanu boqol iyo 360 soomaa wareegga dhanba waxaan kasoo bilaabnay halkaas. Hadda waxaan subinaya guddiga xuduudaha iyo farsamada. Xaggee xuduud laga soo bilaaya? Jowhar iyo Beledweyne, Buulo Burde iyo mataqaana Afgooye, Kismaayo iyo maxaa la yidhahdaa Bay Bokol ayaa la kala jaraya. War heedhe, haddaanan caqli lahayn oo aanan fikiraynin, waa inaan fikirnaa. Guddiga xuduudaha ma xuduuddii Soomaaliya soo celinaya? Waa maya. Xuduud beenaada nala suubinay. Xuduud marka la suubiyo waa qaab cusub aa isku leynayna. Hadhowtii Soomaalidu waa reer guuraa. Geeli ree hebel waxaa leeyahay, oh, geelan wuxuu ka yimaaday Galmudug oo xadkii Puntland uu soo galay. Geeli Galmudug wuxuu galay Puntland. Bababababa, ariga xataa la dilaya, digaagga xataa xuduuda loo kala suubinaya. War dhibaatada waa inaa ogaataan, saaxiibayaal. Wallahi maahan kaftan, qoslan igama ahan, laakiin waa xaqiiqi jirta. Saasay noqonaysaa. Hadhowti geela waa inaa taarika lagu xira. Geela Puntland waa inaa loo ogolaadaa inuu Galmudug ka daaqi karo. Yani caqliga waa saas, taarikadii waa saas. Taarikada baabuurta maaragteen, baabuurka Puntland ka yimaada Laascaanood ma geli karo. Waxaa laga qoraya, waxaa leeyahay waa laga furaya. Wallahi anaa taagnaa, waa la furaya, dhac dhac dhac. Laakiin gaariga Addis Ababa ka yimaada ilaa Garowe wuu mushaaxaya, ilaa Laascaanood non stop, cid la hadli karta ma jirto. Waa wiiland dheera ah, taarika wuxuu wataa Etoobiya ya. Marka yani intaa ka badan, walaalayaal, waan qiiroonayaa. Waxaan ka baqayaa inaan Coldoon oo kale noqdo oo aan iska qiiroodo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Saaxiibkii Coldoon waa salaamay, waa wadani weyn, isma naqaano, laakiin hawada waxaan u marinayaa salaan sare. Waxaan leeyahay, saaxiib wadani ayaa tahay, nolow. Barnaamijyadaada waanu daawanaa. Maanta dee booskaadi anaa yaro galay oo xoogaa iska qiirooday. Kowdhe, qiira Jabaan baa la yidhahdaa. Aniga xataa mar dhow bay iga halaabaysaa. Mar dhow waxaan arkaya anigoo calanka ree hebel wata. Waa iska dee Soomaali baa iska nahay, ilaa man raxima rabbi. Marka walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad ay umahadsantihiin.